Ayuu Hawiye iyo Daaroodba Soomaalinimadii ka saaray, iimaan la-aantii oo qof ah, qabyaaladii oo qof ah.
Horta yaa Soomaali sheegan kara? Ninka abtirsiintiisu Samaalo gashuma Soomaali sheegan kara, laakiin ninku sagaalkaa Samaale haddaanu gelin, waana la Soomaaliyey, waana la islaamiyey.
Ilaahu haa iyo maya meel ha ka wada yeersiin. Mar kale isagoo leh sagaalka Samaale laftirkooda Soomaali ma ahana, bal hadda waa kane.
Ilay kuwaniba Soomaali umay dhalanina, sagaal oodood oo kale qoomiyado abaa Soomaali samaystay. Dee qoloba maalin bay kusoo biirisay Soomaalinimadii.
Mar kale wuxuu leeyahay Soomaalidu Yuhuud baa ku jirta oo Kristan baa ku jira.
Soomaalidu waa isku diin, waa been. Yuhuud baa Soomaalida ku jirta, Kristan baa ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban, khaasatan jamaahiirta si gaaraan idiin salaamaya. Maanta waxaan isdul taagaynaa xanuunkii weynaa, waa Cabdi Good, waa qabyaaladistihii 2015kii aanu fooda istarnay een ummadda Soomaaliyeed tooshka ugu iifanayey, qabyaaladista ahaa. Shalay ninkaasi reerka Hawiye la yidhaahdo buu leefleefayey. Hawiye waa sidan, Hawiye Irir Samaale weye, Hawiye waa Kurur Samaale. Maantana Hawiye wuxuu leeyahay reerka Hawiye la yidhaahdaa magaalo qura oo ay degan yihiin ma jirto, deegaan ay leeyihiin ma jirto, caasimadiisa isugu dhejinayaan dadka inay ka leeyihiin, yani aflagaada qaawan sida caadada ah. Reerka Daarood la yidhaahdo isagu weligiiba waa caayi jiray. Maanta marka wuxuu leeyahay sagaalka Samaale, waxa la yidhaahdo sagaalka Samaale unbaa Soomaali ah, ereyga Samaale na waa Soomaali buu leeyahay. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed horta kelmadda Soomaali waxa la yidhaahdo inaan u micneeyo. Kelmadda Soomaali waxay ka mid tahay, waa magac ka mida dadyowgii deegaanka, waxa weeye maanta dhulka la yidhaahdo Soomaaliyeed ku dhaqnaa. Dadku magacyay kala lahaayeen. Somaal waa dadka xoola dhaqatada ah. Horta magacani waa xoola dhaqato. So waxaa la yihahdaa wixii saan iyo laf iyo seed leh oo caana leh oo xoola ah baa so la yidhaahdaa. Soomaalidu waata ku mahmahda, hilba aan isku soo ahayn layskuma saafo. Somaal waa xoola dhaqato. Horta xoola dhaqatadii marka uu magac ka dhigaya wuxuu leeyahay Samaale, ciddii Samaale gasha, sagaalka Samaale ciddii gashunbaa Soomaaliya. Bal hadda eegey, Daarood Soomaali maaha. Mar kalena wuxuu leeyahay reerka Hawiye la yidhaahdo dhul iyo degaan toonna ma laha. Dee kadib markii halkan waxbaa baallaha iga yaacay ee ka dhacday Gooja Cadee, naasaa la iska garaacay ee la bajaqiyey, eegey, oo lafti nagaa ay nimanku galeen, wuxuu leeyahay hadda maadaama iyagu lafti nagaa ay galeen, ummadii Soomaaliyeed oo dhan wuxuu leeyahay Soomaali maaha. Bal waa kana Good qabyaaladiistee xanuunkii oo aflagaadaynaya beelaha Soomaaliyeed, qaarna ku sheegaya inay Kristan iyo Yuhuudi ka buuxdo. Bal ila dhegeysta, waa kana.
Horta yaa Soomaali sheegan kara? Ninka abtirsiintiisu Samaalo gashuma Soomaali sheegan kara, laakiin ninku sagaalkaa Samaale haddaanu gelin, waana la Soomaaliyey, waana la islaamiyey. Muslimnimadana xoog buu lagu soo muquuniyo kusoo galeen, Soomaalidana waa la Soomaaliyey. Markaad eegto Daaroodka, reero badan waxaa jira oo aan iyagu gelaynin Samaale. Maadaama aanay Samaalaha gelaynina Soomaali maaha de.
Waa maqlaysaan, ninku haddaanu sagaalka Samaale gelin Soomaali maaha buu leeyahay. Bimacnaa wixii sagaalka Samaale gala baa Soomaali ah. Samaalahan iyo ururkan iyo shurshuurkan iyo wixii dhan wixii dee la samayn jiray weeye, ilaa aakhirka ugu dambeeyey lafti naga iyo Oromo iyo Xabashi iyo Axmaaro loo galay. Ninkani hadalkiisu isagaa isburinaya. Ninkani horta waa beenaale, waana qabyaaladiiste, waana munaafiq, waana xaasid. Isagaa afkiisa isku burinaya. Marka laga yimaado aflagaadada iyo cayda iyo gefka uu ku sameynaya beelaha Soomaaliya, khaasatan beesha Jareerweyne oo uu leeyahay gaalaaba ku jirta iyo Kristan iyo Yuhuud, guud ahaan ummadda Soomaaliya isagoo aflagaadaynaya, khaasatan dadkii Soomaaliyeed ayuu doonayaa inuu Soomaalinimadii ka saaro oo uu ka dhigo dad wax unit ah oo isu yimi oo aan ab iyo sinji iyo nasab toonna aan wadaagin, oon abtir wadaagin, meelna aan ka soo jeedin, si dadku lafti naga u wada noqdaan. Bal hadda eegi, isagaa iska hor imanaya. Haddana wuxuu noo sheegay wixii aan Samaale ahayn inaanay Soomaali ahayn, sida reerka Daarood yidhaahdo inaanu Samaale gelin, maadaama Samaale gelina inaanu Soomaali ahayn. Mar labaad afkiisa wuxuu ka sheegayaa Samaalaha laftirkiisu inaanay wax jiraaba ahaynba. Bal hadda eegi.
Sagaalka Samaale haddaanu ninku gelin Soomaali maaha.
Dee dadkan kalena way soo soomaaliyoobeen, ilaa kuwaniba Soomaali umay dhalinina, sagaal oodood oo kale qoomiyado abaa Soomaali samaystay. Dee qoloba maalin bay kusoo biirisoo soomaalinimada soo gelaysay, laakiin sagaalkay ka bilaabmeen waa sagaalkan.
Haa, halkaa maxaa kaaga cad? Sagaalkii laftirkoodina wuxuu leeyahay wax jira ma ahayn iyo wax la sameeyey oo ay Soomaali wax la yihahda bay samaysteen. Deedna dadka kalea goor dambe u yimi, laakiin sagaalkan ay ka bilaabatay oo sagaalkana isu yimi oo sagaalka laftirkoodu isku sinji isku nasab ma ahaaye, waa magac la sameeyey. Maadaama lafti nagaa la aaday oo halkaa iyo Oromo iyo waxa weeye waxbaa baallaha iga yaacay markii ka dhacday oo naasaha la iska garaacay wixii 31-ka sannadood beenta ummadda Soomaaliyeed loo soo sheegayay, huhaadii nimankaa reer koonfureedka akhaaqda lagu lahaa aanu bajiqinay oo barida dhulka lagu dhufto, Oromo la galay oo Axmaaro la galay oo lafti nagaa la galay oo halkaa waxa weeye Oromo lagu abtirsaday iyo Etoobiyaan iyo waxaynaan garanayn iyo dad hilibka ceedhin cuna. Waxaa la yidhi barnaamijkan Cabdi Qabyaaladow, Goodow, Abeesow, Gungumow, Waraabow, hawshan wad oo dadka Soomaaliyeed waxaa weeye sidii. Laakiinse Abwaansangu wuxuu yidhi waxbaan kuu sheegi lahaa. Waxay tiri maxaad ii sheegi lahayd? Waxaan kuu sheegi lahaa inaan shalay maanta noqonayn, inaan adduunyadu shiiba dhaafayn ayaan kuu sheegi lahaa buu yidhi. Waa Faynu Sheekh Daahir iyo Sangub, Allah u naxariistee. Cabdi Abees Gungume Waraabow, waxaadan ogeyn dadku dadkii shalay ma aha. Dadku maanta way ogyihiin waxaa tahayna way yaqaanaan. Ee bal isagoo kusii socda qabaa'iladii Soomaaliyeed sii aflagaadaynaya dadka Soomaaliyeedna ku sheegaya qaarkood inay Yuhuud iyo Kristan, bimacnaa xitaa waa layna gaalaysay, gaalaa rabaa in lasoo geliyo. Macnaha eeg, Soomaalidu waa isku diin, waa been. War ma Soomaaliya idinkaa idin weydiiyey, ma garanaysaan degaan Soomaaliyeed oo Kristan ah, magaalo Soomaaliyeed oo magaalo Yuhuudeed ah, magaalo Soomaaliyeed oo macatabyo iyo sanamyo laga xidho Soomaaliya ku taala ma garanaysaan? Bal iska daaya shan qof oo meel kuwa joogo kiniisad wada gala oo Soomaaliyeed maad garanaysaan? Waa maya. Lafti nagaa, Soomaali nagaa, inagoo dhan baa la rabaa in la xereeyo. Bal hadda eegay waa kane.
Soomaalidu waa isku diin, waa been. Yuhuud baa Soomaalida ku jirta, Kristan baa ku jira, reere ah. Iminka Mishinguligu Soomaali dhaban ahay, waa been dee. Reer Soomaali dhaba ma jirto, waayo sagaalkan laftooda Soomaali mahayna, way isu yimaadeen dee. Waxaan la isku xanuunsado iyo Soomaali baan doondoonaa.
Isu yimaadeen.
Ninka Soomaaliga doondoonaya ma yahay Soomaali dee horta marka hore?
Haa, Baytalqadisiidku waxa weeye waxa la yidhahdo Soomaalinimo inaanay jirin. Maxaa laga dagaalamayaa? Ummad Soomaaliyeed waxa la yidhahda inaanay jirin. Aakhirkii gebagabadii muxuu kusoo gebagabeeyey? Wax horta ninka Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed raadinayaa horta isagu Soomaali ma yahay? Foostadaasaa lasoo riixay hadda, waa foosto bilow ah. Miidiyaha cabaadweynta iyo argagixisada ayay ka soo bilaabatay, laakiinse waxaanay ogeyn dadkii inay miirsadeen. Wuxuu yidhi maqalay warlaay ma lagu warramay in waabaryo dadku wada kaco la waraabshay beerar. Dadkii xitaa reer koonfureedkii beenta iyo huhaada loo sheegi jiray maanta waa miirsadeen, waxa bal ogyihiin. Habartaa u sheegaysaa ku ninka raaxa marka anima ii sheegay warkaa, habartaa u sheegaysaa ku oranayo laysku miirsay.
Reero badan oo waxaa jira maanta yidhahdo waanu badannahay, laakiin haddii laga tegi waaynu halkan ka sheegi doono inaanay haaf ahayn xitaa intay sheeganayaan. Reer dhan oo shan reerood u kala baxaya, shan madaxoo waaweyn baa ku odhanaya 8 milyan iyo 9 milyan, 10 milyan baanu nahay.
Waa Daarood reerka uu leeyahay shan madax bay u kala baxaan: Yuusuf Daarood, Ciise Daarood, Kablalax Daarood, Sade Daarood iyo Tarade Daarood. Reer shan madax u kala baxaa oo ku oranaya 8 milyan iyo 10 milyan baanu nahay, oo been sheegaya. Dadka Soomaaliyeed baa 40 milyan ah. Reerka Daarood la yidhahdo wuu reerku sheegaya oo leeyahay haddii laga maarmi waayana waanu sheegaynaa. Ilmo Daarood isdareensan buu yidhi.
Soomaaliduna 40 milyan ma gaadho. Waxaa jira reero magac leh oo weyn oo 18-ka caasimadood iyo 18-ka gobol magaalo ay leeyihiin keligood degan yihiin aanay jirin.
Waa reerkii Hawiye ahaa, halkaan Hawiyuu galay. Weliba bardhow wuxuu sheegayaa in caasimadda Banaadir xitaa ay isku lilijiyaan aanay iyagu xaq u lahayn. Soomaaliyana degmo ay magaalo ay degan yihiin oo reer Hawiye la yihahda degan yahay aanay jirin buu ninkaasi sheegayaa. Baladeygii si toosa buu ugu soconaya.
Qabiilku markuu badan yahay waa inuu magaalo weyn yeeshaa. Caasimadda Banaadir waa la wada deganaatay. Markaad eegto magaalooyinka badankooda, Xamar waa la wada degaa, Hiiraan waa la wada degaa, Jawhar waa la wada degaa, Galgudud waa la wada degaa, Gaalkacyo waa la wada degaa. Reerku hadduu badan yahay muxuu magaalooyin waaweyn oo fara badan u yeelan waaya?
Barnaamijkana waa barnaamij dheer.
Oo lasoo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey oo lagu aflagaadeynayo reeraha Soomaaliyeed, qaarna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed lagu caayo, khaasatan qabaa'ilada qaarkood lagu aflagaadeynayo, qaarna diinta lagaga saarayo. Haddaba barnaamijkan waxaa loo soo abaabulay baan idiin sheegay. Nimankan waa kuwii wareeray, waa kuwii baallaha wax ka yaaceen, waa taan afarta koona kaga nimi, waa taan Cali Harti ka dhirgay, waa tii labsbacsaday, waa tii xaqiiqada iyo runtii loo tago, nin weliba deegaankiisii inuu iimaansado eegay, waa tii lagu ballamay. Annagii Muuse Juudaan waa anagii wada hadalnay, soo fadhiisanay, ballanay, waanagii kala calaf qaadnay. Nimankan waa kuwa u galay Oromo iyo Axmaaro iyo Etoobiyaan bay u galeen lafti naga halkaas, waa kuwii galay, waa kuwii badda maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye halkaas Itoobiyaankii doonaya inay magaranaysahay inaga soo galaan. Si marka jiilka dhalinyarada, wax magaratada, maxasta, haweenka, dadka aan waxa weeye indheer garadka ahayn, si maskaxdooda loo majra habaabiyo, maadaama barnaamijkii 31-ka sano ah uu socon waayey, hadda waxaa lasoo diyaariyey barnaamij la yidhaahdo "Wax Soomaali la yihahdaaba ma jiraan, wax Soomaali la yidhaahdaaba ma jiraan", oo filinka Soomaalinimada halkaas in la dhigo oo la yihahdo dadkana waa dad isu yimi. Barnaamijkana waxaa daadihinaya waa Mister Qabyaaladiiste, Mister Xanuun Cabdi Good. Waa ninkii dee 2015-ka ninkan dagaalkayga u bilowday. Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee, ayaa dagaalkayga ku bilowday. Ninkan waa ninkii Cabdiqaadir Xirsi Yamyam heesihiisii ugu qiimaha badnaa ee waxaa weeye abwaan Soomaaliyeed Cabdiqaasi, ninka la yihahdo Cabdi Xirsi iyo ninka la yihahdo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, marka la eego suugaantiisii iyo heesihiisii, heesta "Guuleed ma joogaa" keliyaata ah baa waxaa laga samayn karaa shan buug, shan majaladood ah baa laga diyaarin karaa. Yacni dhumucda iyo macaanka iyo halmaceedka iyo yacni murtida iyo dhadhanka ku jira heestaa iyo midhahaas. Ninkaas wuxuu isu soo qaawiyey Cabdiqaadir Xirsi Yamyam si uu burush xaarale u mariyo. Dagaalkayga horta halkaas ka bilowday. Ninkan mayd xante markaan u bixinayay kiibaa maanta dib u soo noqday. Reerkii Hawiye ahaana waa ku maydhay. Shalayna waa leefleefayey, maantana wuxuu leeyahay Hawiyuhu dadba maaha, guryana ma haystaan, deegaanna ma laha, Muqdisho isku dhejiyaan. Daaroodna dee waxaa weeye nin baa waxaa la yidhi hebel hebel baa ku caayay, suyaa walba wasayne. Dee horta isagu waa Ciise Muuse oo waa Habar Awal oo dee Muuse Juudaan baa adeer u ah ninkan, oo qabyaaladu dee halkaasuu ka dagaalsan yahay oo dee taasi waa iska caddaan. Laakiin barnaamijkaasaa bilowday. Waxaase Ilaahay mahadiisa oo dadka Soomaaliyeed waxa weeye aan maanta uga baqayn. Awal halkaasa ka shakaysanaa nimankaa reer koonfureedka ah oon af Soomaaliga eegey sarbeebaha iyo hoosgelinta iyo aada u aqoon eegey oo af Soomaaliga magaranaysa xoogaa haddaan loo jilcin ay ku adkayd. Nimankiina hadda waxbaa fahmeen. Baladeegey wuxuu ninka jiray ninka dameerka kirkirlow, warkaaga waa kaa soo horreeyey. Inagoo awalba Cabdigooda waa isu bareersanayne, reer koonfureedkana maanta waa ku fahmay. Ama lafti nagaa gal ama wisti nagaa gal, annagu Soomaali baana la yidhahdaa, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Gaalaa naguma jirto, Kiristan naguma jiro, Yuhuudi naguma jirto, Budhiista naguma jiro, dad xalaala baan nahay. Adeero meeshaa idinkoo geli lahaydeen, ama lafti nagaa gala ama samada guudkeeda gala ama dhushinka dhulka ka hoos dusa oo Soomaaliduna waxay tahdaa meelaad hurayn horaa loo tagaaya. Kambaag Soomaalinimadaada iyo qarannimadaada iyo midnimada waa lagu qasban yahay. Ummad Soomaaliyeedna waa jirtaa, Soomaalina waa jirtaa. Ama waalo ama iska daa, go-aankaada iyo iskale. War barnaamijkaasi shargaray, khayr baraka darjinay. Walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan intaad ugu kulmi doona xadka tagay warsay nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.